Dr. Maxamed Daahir Afrax waxa uu aamin laga joogo hadda ku dhowaad nus qarni wakhti iyo juhdi badan geliyey kafaaloodka farmasraxeedka Soomaalida, xilli aanay jirin qoraayayaal iyo gorfeeyayaal badan oo ugu horreeyey faaqidaadda iyo ka hadalka dulucdaas. Buugga Farmasraxeedkii Soomaalida, raadraacii taariikheed iyo faaqidaaddii riwaayado caan baxay, waxaa dhexdiisa qofkii akhristaa ahi ugu tegayaa daraaseen aqoonaysan oo ku aadan farmasraxeedka, waxa uu yahay farmasraxeed, sooyaalkii iyo taariikhdii farmasraxeedka Soomaalidu uu soo maray, astaamihii uu la gaarka ahaa, wakhtiyadii uu baarka ugu sarreeye gaadhay iyo sababihii soo hoobashadiisa kalifay. Saddex cutub oo ku kala astaysan aasaaskii taariikheed iyo astaamaha masraxa Soomaaliga, faaqidaadda riwaayado caan baxay iyo maqaalo la ururiyey ayuu Doctor Maxamed xogtan fanmasraxeedka ku soo bandhigay.
Buuggan fan masraxiyeedka Soomaalida, Maxamed Daahir Afrax qadiyado badan buu ay ku faaqidaya oo ku qaadaa dhigaya, hadday tahay inuu u taariikheeyo iyo hadday tahay inuu falanqeeyo riwaayado mataqaanaa caan baxay oo la wada yaqaano, iyo hadday tahay inuu u aragtiyeeyo oo uu maxaan ku dhahdaa uu aragti ka dejiyo sida fan masraxeedka Soomaalida u shaqeeyo.
Buuggiisa Fan Masraxeedka Soomaalida wuxuu kaga sheekeynayaa laba mowduuco runtii mid kasta qiimihiisa uu leeyaho aada u waaweyn. Midi waxa weeyaan taariikhiin si guud oo masraxa dunida, si gaarana masraxa Soomaalida, siduu uu ku bilowday, duruufihii markuu bilaabanayay ku xeernaa ee kalifayay inuu bilowdo ahaa. Midda labaadna waxa weeyaan gorfayn uu ku sameynayo masraxa Soomaalida, isagoo muunad u qaadanaya 10 riwaayadood, riwaayado door oo ilaa 10 gaadhayo, markaa uu ku gorfeynayo dhaqan suugaanta marka la joogo ama maaragtay fanka ku cusub bay ahayd. Innaga suugaanta haddaynu wax ka qorno waa kaydin jirnay, markaa Maxamed dhaqan aada u qurux badan buu bilaabay.
Fanka iyo suugaantu waa halbowlaha dhaqanka ruuxiga ah, waa sumadda shacab kasta looga dhex garto shucuubta kale, lagu shaki bixiyo jiritaankiisa, lagu aqoonsado shakhsiyaddiisa iskeed u taagan, laga dhex eego taariikhdiisu inta ay qoton tahay, lagu sinji sooco dunta uu ka samaysan yahay, qaabkii uu fakiri jiray iyo habnololeedkii uu dhaqmi jiray. Intaasoo dhan darsideeda iyo fahamkeedu waa saldhigga lagama maarmaanka u ah ilbaxnimada cusub ee ummad kastaaba ay leedahay.
Araarta buugga Fanmasraxeedka Soomaalida ee uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax, runtii muc badan iyo nuxur badan baa ku duugan oo ku qoran. Buugga wuxuu uga sameynayaa hordhac iyo macluumaad iyo iftiimin badan oo qofkii raba inuu buugga faham fiican ka qaato, in aaraarta hadduu akhriyo wax badan buu runtii ka fahmayaa buugga dulucdiisa iyo meesha u socdo. Tusaale ahaan, buugga wuxuu kaga sheekeynaya qeybta araarta marxaladihii uu soo maray buugga laftiisu, oo wuxuu sheegaya in buugga uu ka dhashay maqaalo kusoo bixi jiray Xidigta Octoobar iyo weliba wargeyskii Halgan. Kadibna tala ay soo jeediyeen saaxiibadiisa qaar, gaar ahaan dadkii xiiseynayay fan masraxeedka Soomaalida, ay ku taliyeen in buugga maqaalaadka buug loo rogo oo la daabaco si uu u noqdo dhaxal. Dabcan waanay rumowday arrintaasi, oo dee tan maanta aynu akhrinayno aynu u aragnay muhiim in barnaamij laga sii sameeyo oo lasii korfeeyana, dee waxay ka dhalatay taladaa raggaasi soo jeediyeen. Marka runtii talo wanaagsan oo dhaxalgala ayay ahayd.
Markuu masraxa Soomaalida taariikhiintiisa ka sheekeynaya, saddex marxaladood ayuu marinayaa. Marxaladda koowaad oo bilowgii, siduu ku bilowday masraxa Soomaalidu. Qodobka labaadna wuxuu ka sheekeynayaa 10 sano oo uu bixiyey berisamaadkii ama casrigii dahabiga ahaa ee masraxa, iyo marxaladda uu buugga qorayo oo uu leeyahay wuu ciladoobay ama hoos u dhac ayaa masraxii ku yimid.
Laba ujeedo ugu muhiimsanayd. Midda koowaad oo masraxa oo Soomaalida u noqday meel muhiim u ah marka la fiiriyo dhanka fanka iyo suugaanta, iyo qodobka labaad oo ah maqnaanshaha inaan mowduucaas aan wax looga qorin oo aada looga hadlin, oo maadaama Soomaalidu soddomaadka wixii kasoo dambeeyey ay masraxu kusoo biiray fanka Soomaalida. Qodobka laba saddexaad oo isna muhiimka waa in qeyb uu ka noqdo, maadaama Soomaaliga aan aada wax loogu qorin, hodantinimada iyo kobcinta af Soomaaliga. Saddexda qodob baa ugu muhiimsan qorista fan masraxiyaadka.
Marka laga soo tago muhiimadda ay bulshadu u qabtay in fanka masraxa La qoro ama si guud fanka Soomaalida la qoro oo loo bedelo mid qoraal oo dhigaal ah oo dhaxal noqda. Iyadana wax barbar taagnay dadkii Soomaaliyeed ee wax baranayay laftoodu waxay rabaan afkoodii inay wax ku akhristaan oo cilmi ahaan ay ku bartaan, gaar ahaan mawaadiicda khuseeya, si gaara ardayda social science-ka iyo waxyaabahaas barata, iyada lafteed muhiim bay. Marka si qof ardayga Soomaaliga laftiisa ama qofka Soomaaliga laftiisa uu helo wax isaga khuseeya uu akhrisan karo, waxay muhiim u ahayd iyada oo maaragtay ay jirto caqabaadka aan soo sheegnay, caqabadahaas oo dhan ay jirto, haddana doctoorku inuu ku dadaalay inuu Af Soomaali qani ah oo aada u nuxura oo runtii dadaal uu geliyey inuu wax ku qoro iyada lafteedana, oo weliba mawduucan naadirka ah uu wax ka qoro.
Heestii Hibanuura baatay ahayd dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Marka fanku howshiisu maxay tahay? Waa labada howlood sida magaca tiyaatarka ka muuqatana, golaha murtida iyo madadaalada. Waa murtiyo, dadkii baa la baraya wax aanay garanaynin, lagu baraarujinaya oo waxbarid waaye. Waa madadaalo oo fanku sidiisuna waa madadaalo, yacni in lagu madadaasho.
Buugga qoristiisa dhowr caqabadood. Caqabadda ugu weyn buugga horta qoristiisa waa dhowr caqabadood oo muhiima baa soo wajahay in la qoro. Midda koowaad ah iyadoo maqnaanshihii daabacaadda meelihii wax buugta daabici jiray ama population houseka oo maqnaa, taasoo keentay buug badan oo qiimo leh oo la qoray inay waayaan cid u daabacda. Qodobka labaad, qoraalka af Soomaaliga oo markaas cusbaa, oo marka qoraalka haddii noqoto iyo dhanka erey bixinta markaas aan aada u horumarsanayn, taasna caqabad weyd bay noqotay buugga qoristiisa. Inuu buug qoro qofku waxaaba kasoo hormartay caqabad kale oo ah qoraalkii af Soomaaliga markaa cusub iyo in loo helo masraxa iyo erey bixintiisa af Soomaaliga, isagana hawl culus ahayd. Qodobka saddexaadna, maadaama aysan national libraries aysan buug badan oolin, inay maraajic ama reference ama tixraacyadii loo baahnaa inuusan qofka helin.
Shaqadii uu Maxamed Daahir Afrax ka qabtay maslaxadda Soomaalida ee faaqidaadda, furfuridda iyo daraasayntaba leh maaha shaqo fudud oo ku dhiirashadeeda iyo kasoo dhalaalitaankeedu toona yihiin wax la haaban karo. Waxa uu qoraagu isbarbardhig ku samaynayaa qofkii isku dayay inuu daraasad ku sameeyo farmasraxeedka bulsho wax badan laga yidhi iyo bulsho aan farba loo qaadin ka hadalka masrax iyo wax ku meeran oo dhan. Markaad wax ka qorayso mawduuc hore loo soo budliyey, waxaad la mid tahay nin waddo laami ah ku ordaya. Markase aad mawduucan weli la taaban isku maqiiqdo, waxaad tahay ninkeenaan hore cid u dhex marin tala xumo qardajeexaya.
Ereygan buugna in badan buu kusoo noqnoqonayaa, fan masraxeedka. Waa laba erey oo fan iyo masrax, labaduba Carabi. Marka waxaa la odhan karaa masraxan casriga ahiba siduu dool inoogu yaho banaanka inooga yimid bay labadan ereyna ay banaanka inooga yimaadeen.
Wuxuu sheegayaa in fan masraxeedku uu yahay waxa luuqadda Ingiliishka u dhigmaa dramatic art, oo ah in maaragtay fankii lagu soo bandhigo masrax, kaasoo noqon kara fanka riwaayadaha, oo ah fanka keliya ee kulmin kara dhowr fan oo kala duwan, kii sugaanta, kii jilitaanka, kii kale iftiiminta, dhammaan fankaas noocyadaa kala duwan gudbinaya, iyo fanka heesidda lafteeda ka gudbinaya waa fanka masraxa oo fan masraxeedka. Soomaalidu wuu ku cusbaa siduu doctoorku sheegayo ereygaasi, laakiin ereyga masrax inta u badan qofka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa uu yaqaanaa meeshii riwaayadda lagu soo bandhigay.
Marka waxa uu ku doodaya in fan masraxeedku yahay ama noqon karo waxyaabo badan sida muraayad ay bulshadu iska daawato.
Fanka casriga Maxamed Daahir wuxuu leeyahay wuxuu ka bilowday oo casriga saddexda xilli oo horta uu kala qaaday: soo ifixii oo soddonadii dhahay, bersamaadkii oo dhahay casri dahabi oo ah 70, 62dii ilaa 72dii. Wuxuu leeyahay fanka Soomaaliyeed waa waqtigii ugu casrisanaa 72dii, adita horaantii toddobaatanada wixii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay fanka dib u gurasho bilaabay.
Tusaale ahaan, qadiyadaha ugu muhiimsan ee aan soo qaban karna waxaa ka mid ah inuu ka hadlayo waxa uu bixiyey berisamaadkii fan masraxiyeedka Soomaalida, fanka masraxa ama riwaayadda. Berisamaadkaasi oo isagu ku doodayo inuu yahay wuxuu u dhexeeyey 62dii ilaa 72dii, tobaneeyadaa sano inuu yahay. Weliba sida uu carabka ku dhufanayo oo caddaynayo, qalinka dhowr jeer ku dhufanayo, in fanka la gardaadiyey Oo uu hirgalay oo uu tallaabsaday ama halkii ugu sarreysay ficta uu gaadhay, haddaan si kale u dhigo, 1967-dii.
Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu isku xidhiidhinayaa taariikhda ka soo bilaabmaysa dhalashadii fan masraxeedka, bilowgii iyo kaahii, kaalintii dugsiyadu ay ku lahaayeen iyo midhihii masraxii kutumiyeyadii, isagoo kaashanaya ilaa aqooneed maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo laga qoray ama laga keydiyey fan masraxeedka.
Waxyaabaha kale uu ku tilmaamay in ay qeyb ka qaadatay taabagalka fan masraxeedka waxaa ka mid ahaa iskuuladii ka jiray waqooyiga xilligii Ingiriisku dhulkaasi uu maamulayay, taasoo dadkii barayaasha ahaa iyo weliba ardayda laftoodu ay ku muujinayeen gobonnimo doonka qaab masraxiyad ah. Inkastoo Ingiriisku uu ku dadaalay in luuqadda lagu hadlaayo oo English ka dhigo, laakiin kuma guuleysanin oo dadku waxay u arkayeen in ay fankooda qaab masraxiya kusoo bandhigaan inay wax ka tarayso gumaysi la dirirka. Wuxuu hoosta ka xariiqay oo tusaale usoo qaatay dugsiga Sheekh oo runtii dad badan oo acyaan oo Soomaali ay ka baxeen oo maaragtay qaarna macallimiin ay ka ahaayeen, Yuusuf Xaaji Aadan Qabiil oo kale ay ka mid ahaayeen. Marka door weyn buu siinayaa, uu leeyahay fanka waqooyi ka halkaa ka ifay, gaar ahaan dugsiyada, wuxuu qeyb ka qaatay kobaca fan masraxeedka Soomaalida.
Waxa uu Cabdulaahi Qarshe Hargeysa dhexdeeda ka lahaa: "Ka kacay, ka kacay, la isku soo kororiyey, ka kacay, kaftankii ma jiray, ka kacay, kooraley la gubiyey, ka kacay." Halka uu Qaasin Hilowlana uu Muqdisho dhexdeeda ka dhex lahaa: "Dhalinyarada Soomaali way dhaaratay, dhulkooda dhawaaqiisa ayay dhibsadeen, dhug yeesha dhammaantiin, isdhiiriya, ninkaan dhug lahayn waa lagu dheelaya."
Dheergaradka iyo hoggaanka bulshada marka wax cariya oo culays ku ah oo xamaasad geliya oo dood dhaliya oo ku yimaado ayay timaadaa inuu fanku si gudba oo iyo sugaantuba ay baraaro noqoto oo wax lasoo saaro oo maxaan ku dhahdaa la howlgalo oo wax la curiyo. Wuxuu sheegayaa inay xorriyaddii 60-kii ee gobonimo doonkaasi raadinayay aanay noqonin halka ay tamartaasi iyo xamaasadaasi ku go'day, ay sii karaar qaadatayba oo laga sii qaaday, maxaan ku dhaha, xamaasad iyo didiilo iyo maxaan ku idhaahdaa sheeg waxyaabo lamida.
Markii 68-dii ilaa 72-dii oo ah xilliga dahabiga ee masraxa Soomaaliyeed, riwaayadaha la jiri jiray saddex qodob bay xoogga saari jireen ama saddex mashaakil siduu buugga xusayo. Midda koowaad oo ah dhaqanka xun ee bulshada, dhinaca dhaqanka ah, hadday noqon lahayd jahliga, hadday noqon lahayd kutumashada xuquuqda dumarka, hadday ahaan lahayd qabyaaladda, hadday ahaan lahayd mataqaanaa waxbarasho la-aanta iyo jahliga. Marka qodobadaas oo dhinaca dhaqan, dhinaca xun ee dhaqanku leeyahay Soomaalidu. Qodobka labaad ee aada ku xusi jirtay waxa weeye dhibaatooyinka ijtimaaciga ka dhashay magaalowgii iyo casriyowgii, ay ka mid tahay dhilaysiga, mataqaanaa balwadda iyo qoysaskii oo maadaama ay isbedel ku dhaceen bulshada oo isfahan waa ka dhex jiro. Qodobka saddexaad oo ay ka hadli jirtay xilliga dahabiga wuxuu ahaa dhinaca siyaasadda iyo inaysan ahayn lahayn dadkii dabaqadii siyaasiyiinta ama political elite inay ahaayeen dad ay ku xididaysatay qabyaaladii iyo eexdii iyo musuqii iyo kutumashadii xuquuqda muwaadinka. Marka saddexdaa mashaakil baa ugu muhiimsanaa oo masraxu Soomaalida xoogga saari jiray xilligii dahabiga.
Waxa uu doodiisa Doctor Maxamed Afrax uu ku soo biirinayaa ka hadalka waxa keenay inuu istaago koritaankii iyo kaalingalkii fan masraxeedka Soomaaliyeed, isagoo oo sheegaya inay taasi mas-uul ka yihiin sababo isbiirsaday oo ay ugu horeeyaan xaaladda fanaaniinta, tayada riwaayadaha iyo busaarad uu leeyahay Maxamed Afrax waxa ay ku dhacday heesaha.
Ciwaan waxaa la yihahdaa tayada riwaayadaha baa jiro. Riwaayadihii oo yani toddobaatanadii bay hoos u dhaceen uu leeyahay riwaayadaha sameyntooda. Waxaa soo baxuu leeyahay masrax la yihahdo masraxa munaasabadaha, oo riwaayadda munaasabad loo sameeyo, yani dad oo la leeyahay riwaayadaas loo baahan yahay, ciidaha soo dhow loo sameynaa, dabaaldegaa la qabaa loo sameynaa. Fankaasna wuxuu leeyahay laguma tirin karo, yani lama dhihi karo wuxuu ka abtirsadaa fanka fan masraxiyeedku ka abtirsadaa, fan masraxiyeedka dhabta ee casriga wuu ka abtirsadaa lama dhihi karo.
Cilladda wuxuu aaneynayaa Ka dambeysay 72-dii wixii ka dambeeyey, wuxuu leeyahay fanku wuxuu noqday horta iskaga dayasho, wuxuu noqday in lagu celceliyo intii hore oo maxaa kolba si loo dhigo. Wuxuu noqday xataa 80-aadkii marka lasoo gaadho, wuxuu sheegayaa masalan riwaayaduhu inay noqdeen in lagu tartamo tirada tikidhka la goosto lagu tartamo. Wuxuu sheegayaa tusaale ahaan inuu wax laga hadlaaba wax markii hore ahaa haamishka hareeraha ama darafyada sheekada ahaa inay yimaadeen bartamaha sheekada yimaadeen, oo ah jacaylka, hasaawaha iyo madadaalada iyo heesaha ku dhex jira riwaayadda, intaasi inay centerka yimaadeen ayuu sheegayaa. Halka awal hore ay ka ahayd yani xaalad lagu qafilo ama lagu maxaan ku rahdaa cabeeyo oo fikradda iyo doodda la raaciyo ay ka ahayd, inay iyadu hadaf noqotay, madadaaladu hadaf noqotay. Oo wuxuu sheegayaa tusaale ahaan inuu maxaan ku idhaahdaa fanaaniintu ay saddex shay rumaysteen, ayna iska dhaadhiciyeen inuu dadweynuhu rabo, oo ah in riwaayaddu jacayl horta ka hadasho ko, labo in dadka la kilkileeyo oo laga qosqosliyo oo maxaan ku idhaahdaa ay aada u qoslaan, iyo saddex in heeso badan lagu daro ii sheeg riwaayadda. Intaasi inay tahay waxa riwaayadda suuq geen karta ee iibin karta ee wax ka soo saari karta.
Qodobka kale raba inaan yaro dul istaago waxay ahayd masraxa yaa ka shaqeeya. Waa laba waxoo kala duwan. Inaga waxay tahay masrax yaa ka shaqeeya marka la leeyahay inay ka shaqeeyaan dad fikrado ay tahay inay ku gudbiyaan, laakiin innaga cidda ka shaqeysaa waxa weeyaan yaa suugaanta yaqaana. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa qofkaa suugaanta yaqaana in bulshada wax uu u sheegi karaa aysan jirin, ay tahayba isagu inuu bulshada wax ka barto. Marka waa sababtaad u arkayso riwaayadihii la tirinayay ee xilli bulshadu ay horowsac iyo magaalow iyo aqoon ay ku jirto, riwaayadaha badankooda waxay ahaayeen riwaayado furfurnaanta bulshada la dagaalamaya, oo maaragtay ama aqoonta ama waxbarashada dumarka ama shaqo tagga dumarka, waxyaabahaas aada ula dagaalamaya ayay ahaayeen. Marka laba waxoo kale duwan, yaa tahay inuu ka shaqeeyo, yaa ka shaqeeya. Innaga waxaa ka shaqeeya qof kastoo suugaan tirin yaqaano. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu aada uga wacyi hooseeyo bulshadii, laakiin yay tahay inuu ka shaqeeyo? Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo qof wacyi fiican, aan kuna qasbanayn inuu suugaan yaqaano, oo markaa masrax tiraab ah oo wada hadal ah. Hadda sidan masraxa dunidu uu marayo baa la qori karaa, laakiin wada hadalkaasi uu noqdo wax aragti iyo fikrad iyo maaragtay gudbinaya.
Qeybta labaada buuggu wuxuu Afrax ku falanqeynayaa riwaayado dhowra oo xiliyo kala duwan iyo meelo kala duwan lagu jiray, ay ka mid tahay riwaayaddii Shabeellaagood oo Xasan Sheekh Muumin, riwaayaddii Qabriga Jacaylka Maxamed Cabdulaahi Sangub 73-dii, riwaayaddii Yuusuf Xaaji Aadan Bad Jacayl iyo Beer Kalgacal oo la sameeyey 78-dii, riwaayaddii Xoriyo 1980-kii Maxamed Cabdulaahi Sangub, riwaayaddii Qaran iyo Qabiil 85-tii Cabdi Miigane. Waa riwaayadaha qeybta labaad ee buugga. Qeybahaas buu isku dayayaa inuu gorfeeyo. Wuxuu ka fiirinayaa dhinaca jiliinka iyo farshaxanka, dhinaca fariimaha iyo inta ay fariimaha iyo nuxurka ay gudbinayso, dhinaca tayada jilitaanka iyo mowduucyada marka ay fariimaha ay arrimaha bulshada contextiga markaas ay jiraday noqon lahayd midda bulsho iyo midda siyaasadeed ay riwaayadu taabanaysa.
Bilmatal riwaayaddii Qabriga Jacaylka uu sameeyey, Allah u naxariistay, Abwaan Singub, oo ka warramaysay wiil gabar jeclaaday, dabadeedna u tegaya islaan wax fuuxisa oo sixir kala rogta, in Afrax uu ku dhaliilayo in riwaayaddaasi ay bulshada barayso wixii laga boorin lahaa oo ah sixirka awooddiisa.
Dhanka marka laga yimaado, dhanka kale wuxuu ciwaan u qaadanayaa oo ka hadlaya astaamaha u goonida masraxa Soomaaliga. Wuxuu qodob ku yar dheeraanayaa inuu sharaxo sida masraxu isku saameeya adduunka iyo gudaha, iyo haddii marka guud wax masraxu ka sameeyey marka laga yimaado, haddii uu dalkaas ka xidhxidhan yahay dunida kale, inuu masraxu masrax maxalliya oo astaamo gooniya ay ku badan yihiin uu noqdo, haddii uu u furfuran yahay oo isdhexgal badan jirana, inuu masrax aada loo saameeyo oo waxyaabihiisa gaarkii yar yihiin uu noqon karo.
Marka wuxuu ku sifeynaya masraxa Soomaaliga inuu ka xidhan yahay masraxa kale adduunka, saameynta lagu leeyahayna ay yar tahay. Marka uu yahay masrax astaamo u gooniyo fara badan leh, si gooniyana loo daraasiin karo. Waxaa ka mid ah astaamahaas inuu yahay masrax shacbi ama jamaahiiri aan u bixin karno. Tusaale ahaan, masraxa wuxuu leeyahay dunida kale meelo badan ee Afrika iyo dunida ma taqaannaa Carabta oo kale, masraxa inta badan laba qolo ayaa sameysa. Inuu horta goobaha waxbarashada ka bilaabmo oo mutacalimiin iyo dad noocaasi ay sameeyaan, iyo in dad indheergarada oo galbeedka wax ku soo bartay ay dalka keenaan masraxa, iyagoo ay sameeyaan kuna bilaabaan inta badan, sida uu taariikheynay meelo badan oo Afrika iyo dunida Carabta ka mid ah, in tarjumid lagu sameeyo riwaayado ay hore Yurub ugu soo daawadeen nimanka indheergaradka. Laakiin masraxa Soomaaliga wuxuu sheegayaa inay dad aan tacliin gelin, oon macallin iyo sabuuraddii iyo tabaashiirtii aan arkin, in ay horta masraxa Soomaaliga alifaan. Marka in masrax jamaahiiri yahay. Waxaa kale uu sheegayaa tusaale ahaan inuu masraxaasi jamaahiiriga, wuxuu leeyahay tusaale wax soo qaadanaya, haddaan dad uga qaarkood uga sheekeyno in masraxa tigirkiisa la isku dilo oo uu go'o oo uu dhammaado oo loo tartamo, wuxuu sheegayaa inuu nala yaabi lahaayeen dadyoga qaar masraxan saa la iskugu dilo. Laakiin masrax masalo ma taqaannaa aada u shacbiye yahay, dadka sameeyaana dad aan sugaanyahanada adduunka ku saamoobin oo aan ragga waaweyn ee masraxa caalamka caanka ka aan aqoonin, inay wax kala maqan yihiinna aan u bahaysan inay yihiin. Waxaa kale oo gooniya buu leeyahay masraxa Soomaaliga, oo weliba qodobo gooniya u qabanaya xiriirka ka dhexeeya masraxa iyo maansada iyo xiriirka ka dhexeeya masraxa iyo heesta. Marka wuxuu leeyahay masraxa iyo maansada, tusaale ahaan masraxa Soomaaliga waxaa gardaadisay maansada oo hooyo iyo aabbo u noqotay, dadkuna rumaysteen inay maansadu dhashay masraxa inay dhashay, laakiin uu leeyahay maansayahankiibaa masraxa gacanta ku qabtay oo qaaday oo abuuray. Taasaa keentay in loo aqoonsado inay masraxu qayb maansada ka mid yahay ama wax maansada ka farcama maansadu dhashay inay tahay. Aanan la rumaysan karinna in qof aan maansayahan ahayn oon gabi tirin karin inuu masrax qori karo.
Faaqidaadda masraxu waa gorfaynta iyo rogrogidda riwaayadda, taasoo laga fiirinayo dhinaca macluumaadka, qaabka riwaayadda horta loo sameeyey iyo farshaxankeeda in la eego, iyo in la fiiriyo nuxurka iyo macluumaadka ama xogta ay riwaayaddu gudbinayso. Labada qodob oo ugu muhiimsan marka la fiirinayo masraxa iyo faaqidaadiisa.
Buuggan horta wuxuu aada runtii ugu ammaanan yahay in xilliguu soo baxay iyo ugu yaraan in dee xilligaa lagu fikiraya in wax la weeleeyo iyadoo duruuf kasta ay jirtay. Haddana waxaan is leeyahay fan masraxeedka Soomaalida oo aada u ballaaran oo bulshada Soomaalida oo fan culus leh, runtii waxay la tahay in loo baahan yahay bugaag badan oo runtii isagana kaabta oo wixii uu ka tegayna dhammaystirta, wixii cusubna soo kordhisa, in runtii loo baahan yahay oo ay tahay page u furan dhammaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan dee inta fanka iyo suugaanta Soomaalida iyo ummadda dhaqankeeda xiisaysa ee mas'uuliyadda gaarka dareenta.
Ugu dambeynta waxaan rabay inaan fariin Maxamed buuggii daabacadiisa koobaad kadib buugga maan arkin, haddii faamilkiisa ama qoyskiisa ama saaxiibadiisii ka agdhawaa la heli karayo buugga qaab loo daabici karaa hadday jirto in la helo. Inagu sugaanta waan kaydinaa uun, laakiin wax badan baa laga baran karaa in la naqdiyo oo la gorfeeyo, wax la iska weydiiyo qaabkay aragtiyaha ay sidaa u yaalaan, qaabka jilitaanka, waxaasoo dhan loo gorfeeyo.